Muuqaalkan wuxuu ku socdaa dadka bidaarta leh, salaxyaha leh, timuhuna ay ka daadanayaan. Haddii intaas aadan ahayn, ka gudub muuqaalkan, kuma quseeyo. Magacaygu waa Idriis Cabdulqaadir Alteeso. Waxaan ku suganahay xarunta dhexe ee isbitaalka Alcaasima. Waxaa socda isdiiwaangelinta wejiga labaad ee ololaha timabeerista. Waxaa soo laabanaya dhakhaatiirtii fulisay ee Turkiga ahayd wejigii koowaad ee timabeerista. Dhalinyaro badan ayaan arkay oo ka faa'iidaysatay wejigii koowaad ee timabeerista, waxay dib u heleen timahoodii. Haddaba haddii aadan ka faa'iidaysan wejigii koowaad oo aadan fursad u helin, waatan fursadii labaad oo wejigii labaad ayaa isdiiwaangelintiisa ay socotaa. Keliya Alcaasima Hospital inaad timaado oo iska diiwaangeliso ololaha wejiga labaad ee timabeerista timahaaga haddii aad doonaysa inay kuu soo baxaan, haddii aad doonaysa inaad mar kale dib u shanlaysato, fadlan asxaabay, fursadan waa tii labaad.